Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay shan ayaa guurka dumarka lagu xushaa. Shan waxyaabood ayaa guurka gabadha ama dumarka ama inanta ayaa lagu xushaayo berigii hore oo dhaqankii Soomaalidii hore lagu xulan jiray. Annagu taariikh ahaan Soomaalida wixii berigii hore awowyadeen ay ku dhaqmi jireenee wanaagsanaa maanta way inoo wanaagsan yihiin. Maxaa yeelay inoogu wanaagsan yihiin waxa weeyaan awowyadeen halkii ay noo sahmiyeen iyo murtidii ay noo bixiyeen iyo dhaqankii ay nooga tageenba waxaa weeyaan wax wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garan kartaa ama ka garan doontaa markaan sheego shantaa waxyaabood ee dumarka berigii hore ay awowyadeen ku xulan jireen. Midda koowaad wuxuu leeyahay gabadhu itaalnimeed ha lahaato. Midda labaad wuxuu leeyahay aqbal naageed ha lahaato. Midda saddexaad wuxuu leeyahay arrinkeen waayeel ha lahaato. Midda afraad wuxuu leeyahay af muslin ha lahaato. Midda shanaadna wuxuu leeyahay ama murtidu waxay leedahay dheh anshax culimo ha lahaato. Hadday gabadhu shantaa tilmaamood yeelato waa dahab iyo luul. Hadday qaar ka mida yeelatana waxay leedahay tilmaamo gabdhaha lagu guursan jiray, lagu xulan jiray ayay leedahay. Marka waxa weeyaan berigii hore sidaasay marka gabdhuhu ahaayeenoo kolba waxbaa lagu eegi jiro oo kolba waxbaa lagu eegi jiro, sidaasaa tilmaamaa lagu eegi jiray, ayadoo kolba lahidda raacayo la eegayo gabadha dhabankeeda la eegayo, xagga taariikhdeeda la eegayo, isirkeeda iyo walcankeeda la eegayo, waxaasoo dhan la eegayo. Markaad bal eegto intaa markaynu eegno, midda koowaad waxay leedahay gabadhu itaalnimeed ha lahaato. Gabarh ama inan waxaa la doonayaa laf leh oo xoog leh. Maxaa yeele hawshu miiga berigii hore waxay ahayd hawl dhib badan. Waa maroo labadaa gabadha maxaa loo doonaya? Gabarh dheer oo itaal leh inay tahay maxaa loo doonaya? Waxaa loo doonaya laba wax baa laga doonayaa. Laba wax ayaa laga doonayaa. Ninku labada waxuu ka doonayo isaga naftiisa keliyaba naftiisaba ma aha, laba kaloo ka madax bannaan wey. Waa midoo waxaa laga doonayaa awrka ay rarayso, oy furayso, oy xirayso, oy waddo oo dabrayso oo waddo inay gaari karto inantoo awood leedahay iyo adkaysi iyo awood inay leedaho awrkaa rari karto, oy dejin karto, oo ahaanta qaadi karto, oo wadi karto, yacni ciidan inay noqoto ayaa loo baahan yay. Mararka qaarkood xitaa ceelka biyaha kala soo bixi karto. Itaalnimeed ha lahaato waa qodob lagu xulan jiray. Midda labaadee itaalnimeed loo doonaya gabadha inay lahaato waxaa weeyaan ilmaha ay dhalayso, wiilasha gaar ahaan ama gabdhuhuba, inay lahaadaan gabdho iyada raaco oo quwad leh ama wiilal inay iyaduna dhasho ayaa loo doonayaa. Marka labadaa waxyaaboodba waxaa loo oran jiray gabadhu itaalnimeed ha lahaato, nin qaabka muuqaalka iyo korubaxa uga ekaato. Midda labaad waxaa weeyaan aqbal naageed ha lahaato oo haddana ogolaasho iyo baarinnimo iyo adeecid dumareed ha lahaato. Naag xoog weyn oo kibir badan haddana waad isdilaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay gabadhu xoog weyn tahay markay shaqo iyo hawl tahay, laakiin markay dhaqmaa tahay ay dhaga nugushoy ku maqlayso oy dhaqmayso sidii dumarkii dumar ay kuu tahay ayaa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan arrinkeen waayeel gabadhu ha lahaato. Arrinkeen waayeel waxaa weeye marka alle iyo marka talo ay ku adkaata ninka ama qoysku dhibaato ay soo wajahdo, waxaa loo baahan yahay inay gabadhu taliso ama talada odaygu ay talo ku biiriso ayaa loo baahan yahay. Oo waxaa la leeyahay Waa inay sidaa iyo sidaa iyo caynkaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa inay tidhaahdaa la rabaa ayaa loo baahanya. Haa, arrinkeen waa yeel baa laleeyahy. Waxaa la yidhi hadda ka hor ba waxaa la yidhi arrin baa reer ayaa arrin xallin waayo, xaaja ku adkaatay, xaajo ayaa ku adkaatay. Markay xaajadu ku adkaatay waxa weeyaan oo ay kala furmi weyday, yaa waxaa la yidhi markay nimankii markii la geed bay tagaanoo garti ku gooyaanoo gorfeeyaanoo ku doodaanoo falanqeeyaanoo wadaane, yaa markaa waxaa la yidhi markay waxba u kala socon waayeen bay markay habeenkii guryihii ku noqdeen, yaa haweenkoodii ay u sheegeen bay la soo taliyeen baa la yidhi. Markay la soo taliyeen talooyinkaa ayaa markaa wax ka taray baa la yidhi shirkiyo ay arrintii ku xallisantay. Maxaa yeeley waa meesha murtida kale ay tiraahdo Soomaalidu, waxaa jiro tol kuu qarsoon iyo talo kuu qarsoon iyo tigaad kuu qarsoon baa jira. Tol kuu qarsoon baa jiro oo waxaa weeyaan reer xididka hadday reer wanaagsan yihiin waa tol kuu qarsoon. Dhibaata markay ku qabsato nin yo way kuu soo gurmanayaan, sida ilma adeeradaayoo kale kugu soo gurmanayaan. Waa tol adigu kuu qarsoon. Tigaad kuu qarsoon baa la yidhi yaa jirto, neef buuranoo shilisoo baruura markaad qalato ood maalinta ama marti ku soorto ama muraad ku qumiso, subag badan baa kaaga haraa la yidhiyo waa tigaad kuu qarsoonoo waxbaa kuu hara. Tala kuu qarsoonna way jirtaayo, waa ninka qabaa la yidhi naagta caqliga badan, waa tala u qarsoona dadka kale ay kala ogeyn ama ilma adeerada uu dheeriye weeyaan. Marka sidaa darteed baa la yidhi talada arrinkeen waayeel dumarku waa inay qaar waa inay lahaato gabadhu oo gabarh caqli badan ay taho, markay arrimuhu adkaadaan ay talo keeni karto. Midka kale ee saddexaad waxaa weeye afaraadde, af muslin ha lahaato gabadhu, inayna ahaanin gabarh waxay rabto ku hadasho. Af muslin waxaa loo jeedaa af xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo balaayada iyo waxaas ka shaqeeya, ceebta, ereyada ceebtae qaawan ee marada aan lahayn ku sheega. Af muslinku kaasaa loo wadaa. Af muslin ha lahaato gabadhu. Haa, af muslin hadday leedahay waa gabarh af gaaban oo af dhowrsoon oo erey wanaagsan mooye erey xun afkeeda uusan ka soo baxayn. Kaana gabadha waxyaabaha lagu xusho guurkeeda ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay leedahay anshax culimo, dhaqan culimay leedahay. Waa xishoodkii, waa socodkii gaabnaa, waa ishii gaabnayd, waa hungurigii gaabnaa, waa anshax culimo. Culimadaa sidaa ah, culimadu way xishootaa, socodku waa socod gaaban yihiin, ishu way il gaaban yihiin, indhuhu way ka foorariyaan markay wax arkaan xun, ee afku way carab gaaban yihiin. Waxaasoo dhan anshax baa la yidhaha. Anshax culimo waa inay gabadhu leedahay, waxyaabaha lagu xushay ka mid tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka ayaduna marka waxaa loo baahan yahay inay tilmaamaha lagu xushay ka mid tahay. Tilmaamo badan oo kaleoo lagu xusho ayaa middaa garashada ayaa xitaa ka mid aho, marka iyo caqligaa ka mid ah. Oo waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa isla jeclaaday laba hablood ayuu isla jeclaaday. Mid way qurux badan tahay, midna way karti badan tahay, midna way garasho badan tahay. Marka labadii miduu qaato ayuu garan waayey oo guursado. Nin waaye aragoo dumar wakti badan soo noolaa, dumar badanna soo guursaday ayuu u taguu tala weydiiyey. Uu yidhi, war labada hablood baan mid aan ku goosto oon guursado la ahay, bal ila tali. Odayg baa markuu wuxuu ku yidhi, hablihii ma helaysaayo? Markaasuu yidhi, haa, waa halkanayba ari ku hayaan buu yidhi. Galabtii dambe iyagoo arigii mayracayay u tageen labadoodii. Markii la salaamay la yidhi, hablow waa laydin salaamo, waa laydinka qaaday, ay yidhaahdeen hablow su-aalaan idin weydiinaynaa ka jawaaba. Markaasay yidhaahdeen, haye iyo hawraarsan, na weydiiya su-aasha. Waxay yidhaahdeen markaa odaygii baa hadlo, wuxuu yidhi, waxaad noo sheegtaan geel xeradii iyo nin gogoshii iyo garow iidaankii, saddexdaa inoo sheeguu yidhi. Geel xeradii iyo rag gogoshii iyo garow iidaankii, hablayow saddexdaa waxyaabood noo sheega. Mid baa ku hormarto oo waxay tidhi, geel xeradii waa sarsar dheer in loo dhigo uusan ka boodi karin bay tiri.
Rag gogashii waa derme iyo furaash si qurux badan loo gogloo la saxar tiray bay tiri. Garow iidaankiina waa subag sixina iyo caanay tiri. Gartay buu yidhi, adigoo bal joog. Tii kala qaato waxay tiri, anigu saaxiibtay sida ay u tiri si aan ahayn baan anigu u aqaanaa. Hayee bal socaa la yidhi. Waxay tiri geel xeradii waxaan u aqaan bay tiri rag ilaashada, rag looga baqo inuu leeyahy geelu oo cadowga iyo colka uga baqo. Waa kow. Rag gogashii godob la-aan iyo nabad baan u aqaan bay tiri. Raggu hadduusan godob lahayn ama uu nabdoon yaho col aanu ku jirin, bannaankaba uu ku gam'aa bay tiri. Waa labo. Garow iidaankii, garowga waa masagada la kariyo cambuulo laga dhigay ama soor laga dhigay, saad rabta dheh. Iidaankuna waa wixii lagu cuni lahaa, ama caana ama maraqa ama suuga ah ayaa iidaan la yidhaahdaa, ama subag ah. Garow iidaankiina waxaan u aqaan bay tiri waa gaajo. Qofku hadduu gaajaysan yahay, garowgu qalaylba ha ahaadee wax lagu darabayuusan lahaanin, waa u macaan yahay bay tiri. Intay labadoodii is eegeen oo odaygii uu eegay wiilkii oo gacanta uu qabtay oo halkaa uu la tegey, ayuu yidhi gabadha dambe guurso, gabadha dambe guursuu yidhi, taasaa run sheegtay, waa caqli badan tahay buu yidhi. Markaan isku soo duuba ee berigii hore siyaabo badan baa lagu xulan jiray, laakiin haddeer waxaa dhici karta xulkaa guurku inuu noloshu way socotaa, dadkuna wuu socdaayo, jiilba jiil dhaqamo adduunyadu yacni way isku wada furantay. Siyaabo badan oo dumarka lagu xushay inay jiraan baa u badan tahay haddeer. Gabadhu inay aqoon leedahay oo kale, gabadhu inaad dooq ka hesho ay ku jeceshahay oo kale, jacayl wax la yidhaahdo, yacni waxyaabo badan baa jira. Laakiin haddana kama tagsana markaad shantaa waxyaabood eegtaan weli xulkaa wuu ku jiraayo, kuwii kale waa lagu daray mooye kuwan lagama tegin. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.